Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waxaan rabaa Cuweymir timaha soo jarayaa. Xoogaa dhar oo noo yaalan waan iska dhaqi rabnaa, dhar oo aan ka tagoono iyo labado shay aa u baahanaan waa iska wada dhaqanaa, guri dhan nadiifa ka dhigaynaa. Dee waa maalinta noogu dambeysay routinkeenii iyo Maleeshiya. Soo marka insha Allah video xig wuxuu noqonayaaba anagoo guriga ka baxeyno oo lilibsaneyno iyo dharkeena xiraneyno oo liboorka aadeyno noqon doonaa insha Allah. Laakiin videogan hadda waxaa waaye maanta Cuweymir timaha usoo jaro, dharkaas iska dhaqo, baagteena diyaariyo oo walaasheena aado. Waa video galabtii bilaabtay ilaa subaxdii socdo. Soo marka maasha Allah tabaarkala, meesha ani ayaanan dadalmoono, waxaa dhahanaa soo tikid degdegaa helnay, dee waa ka faa-iideysanoonaa, alxamdulilah. Soo marka waa kaasa, dad badanna way isoo weydiiyeen intay u socotiin, intay u socotiin. Dad badanna meelo badanaa soo qorteen, laakiin meel kale ma u socday, Xamar Cadiya u socdaa, Muqdisho u socdaa insha Allah. Waxaa rajeynaya reer Muqdisho inay isoo dhaweyn doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee waa kaasaa, wadankeyga hooya u socdaa iyo hooyaday macaan. Hadda waa soo baxnay, haween waaye, mall xaafadeena u dhawaa imaanay. Skin care ayaan ka rabtay iyo anigana waxaan ka rabay ilmaha goolgoodkooda iyo cadayaal iyo brush u rabay iyo waxyaalo iska yaryar, inkastoo aan wax kasta iska gatayba waxba ii dhibneynba, alxamdulilah. Soo marka waa kaasaa, meeshaan iska hadlownaa, baabaay dhahoyaa ayaana skin careka ku dabaqday. Gafuurka dayhe waxay qaaday iyo waxay dhigtay kala kaslaadase u qoslay, ani waa fuuray. Dee waxaa ku dhaha, walaale macaane, ani here skin mihiye, skin care ma marsado walaala macaane, bal ma aqaanan ku dhaha, waxaa ratid qaado. Wixii fiifiirinoonaa, qiimaha na waa ogaanoonaa, waayo anaga lacagteen dhan doolara ka dhiganay. Lacagta Maleeshiya ringgidka bisle waxaa ka haysanaa xoogaa yar oo caawana wax ku gadano, ilboorkana beri ah wax ku gadano bisleba haysanaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa ku qasbannahnay inaa maanta waxyaalaha yaryar aa rabno ama wixii aan iska soo sameysano, hadduu Alla subxaana watacaala raalka noqonayo. Se marka hadda skincarekii go-aansatay nuucan, laba nuuc kala nuuc inay qaado, haddana al ultimo isku nuucay qaaday. Marka waa kaasa, way soo aruursatay naagtan. Waxay tahay intaa 2 bilood waxay isticmaal lahaa ama 3 biloodaa rabaa, inkastoo oo safar kale ay sii galaysa insha Allah. Ilaah u fufududeeyo amuuraheedana, Allah u sahla, amiin yaa rabbi, usoo duceeya. Laakiin markii koow inaan kala harnaa rabnay, laba safaraa kala bixi rabnay, laakiin hadda waxaa go-aansanay hal safar inaan baxno, Xamar iskula tagno insha Allah. Dee marka waa kaasaahee, hadda skincarekii wixii dhan waan ka dhamaanay. Hadda waxay raadsanaysaa kareenka oraxda. Soo marka anaa waxaan iska fiifiirinaa, waxaa dhaha waxaana dad marsadaa jiro, waxaan dadaa marsada, ay kambaniyaa jiro skin care labalaba aa ku jiraa, ma fahanteen? Dee ani here skin care miyi shuqulkeyga iyo sheekadeedana meeshaan ma dhex taalo, ma fahmino. Alultimo waan soo cararnay meesha, inta suuliyay ayaan u baahatay. Maama ayaan dadka maama dhahay boorsadeeda anaa wada, ana boorsaday waata miyaara istaagay kal ilaa horta saakadan aa wato 2 days aa wataa maleynaa, waa cagaari laano dharka dhan waa xareenay, wax kale la xiranaa ma laha. Soo marka insha Allah dee noo soo duduceeye. Wallaahi aad iyo aad bay arrimaha noogu cakiran yihiin. Hooyo markii taa waa iska safraysa oo ilmo jiidaysa, waa iska sidaa. Dee marka waa kaasaa meeshu inta saa u soconi u soconi u soconi, waxaa iska baashaaluna isna baxa duuweyn qalbiga kaa siiyayo miyaa hees aqa intaan kuu kala dhigdhigo ku iri waan ku jeclahay miyaa, waxaas iska qaqaadeyne. Marka kaas anaa kaligaa ku jecla, waxaas iska dhawanaa. Dee waa iska baashaaloonaa, laba naag waalano waxaa waa isfahansano, muddo almost 10 years asxaab ahaan ahna, alxamdulilah. Soo marka waa kaasaa alultimo baagagti baag kalaa naga maqan, waa ku dari doonaa, waayo anaga waxaa haysanaa miisaan aada iyo aada u badan, waayo diyaaradda raacuno miisaan badanaa ku leenahnay. Shan qof aa nahnay, shantii qofoodba min 46 kiilaa wadanaa. Soo hadda laba boorso kala waaweyn aa ii dhiman inaa cabeeyo oo kala toosiyo oo xiro, insha Allah waa arki doontiin.
Soo marka Ilaahay hanoo fududeeyo qof waliba hami iyo muraad leen, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa ha u fududeeyo. Musaafaraana waa nii soo duceyneynaa insha Allah. Hadda waa soo lilibsanay ciyaalka anaga Saabiriin ayaan kulligeena. Waxaan rabnaa inaa walaashii Muno u tagno. Dee quraac yare noo sameysay, xaafadaas kasoo quraacan, hurdaa kasoo kacan, wejiga ujeedimo. Marka qado xili qadee hadaa aadno, waxyaalaha noo dhiman ma dhammaystiran karno. Dee maantaas maanta bisaa noogu dambeysa Maleeshiya. Marka waxaa go-aansanay inaa xaggeeda ka quraacano oo qadana gurigeena ka cunno oo habeenkiina gurigeena ka baxno, liboorkana ka casheena go-aansana. Soo marka insha Allah waa kaasaa reer Maleeshiya, waxaan idhahay safar salaama. Marka inta muuqeyga iyo maqalkeyga taqaano hawaagi raadiyaha ma la dhihi jirno ama TV-yada wariyaasha intaa niiga salaamayaa. Marka waa kaasaa, intaanan kulmin, intaa kulanay, intaa ismac salaameynay, intaa ilooway, intii ka gaari waayo hooyaa ahay ha ii qabanin insha Allah. Dee wax kasto hadaa wanaag lagu fikri lahaa, horta wax xumaan masan dhici lahayn dunida. Qof markaa aragtid hadaa waaysid ama taleefankiis waaysid ama anaa wacdo kaa qaban waayo ama inaa adi waxay noqoto ha noqoto, weligaa alahaa waxaa loo fiiriyaa qiil ama hadal wanaagsan unbaa laiska reebtaa. Anyway, haddaa kasoo gudbo muxaadaradii qoota qootada aheyd, meeshaan rooti ha dhihin, ceesh ha dhihin, fruit ha dhihin, hilib ari ha dhihin, adduunoo dhan maamayaan gaas iyo cunuusaa, waayo kaniini gaas la-aantiis ma socon karto. Dee cuntada haddii kale way ku xanuunsanaysaa, gaas xun ay qabtaa oo caloosha. Soo Ilaaha caafiyo. Maraqaas betelchana laga sameeyey abaymuno iyo waxaa laga sameeyey oo kii sheeg jibno oo waxaa laga sameeyey kale barandho iyo malaay. Meeshaan hilib ari, meeshaan waxaa ku cawooyaa kafeey oo maxay ahaydeti oo ka sameysan. Alla wuu iga maqan yahay magaciisa, dee afkeyga ku wareegsanayaa. Anyway, ukuntaasna karooto iyo qajaar iyo adduunya lagu sameeyey iyo yoga kii isheeg. Allaabo, maxaa igli afaarahaas waa ii kala dhumeene walaalayaalow. Afar xaba liina meesha saaran, qaandada weynna xaggaa saaray, war dhamma karo. Meeshaan qaro iyo liin iyo canaasa ku jiro. Dee walaalayaal, ani waan daalay. Dee kafeygii waxaa rabay inaan sheego wuu iiga dhumay. Haye, inta waxaa waaye kabash iyo barbarooni iyo adduunyo lasku dardaray oo ukun kor iyo hoos lagu dubay, kaala arag ee waaye. Afaarahan waa ka adkaaya, waa nii sheegay, waa nii sharaxay moo. Afaarahanne waaba nii sharaxay: beteljan, barandho, basal, malaay, waxaas waaye. Waxa kale dhicaankii maraqa loogu dhigayna dee waxaa waaye sooska oo caadi la sameeyo. Haddaa taqaanin soosaska oo baastooyinka oo baastada maxay ahayd, baastada lasdul saaraya magaceed ii sheega walaalayaal, way dhuntay. Baasta lasagna iyo soosaskaas iyo waxaas wixii lagu soo sameeyo kala duduwan noocyadaas camal soos waa taqaanimo. Maraq fadhiyaa laga sameeyey oo ovenkan la geliyey marka saliid lagu duduway. Anyway, kafeegeygana waan kaasaa. Marka alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskaleh, Ilaaha hanoo siyaadiyo intaa haysana, Ilaahaasi inta haysatana allaahuma baarik, aamiin yaa rabbi yaa Allah yaa casiis yaa qafuur. Meeshaan barandhadaas iyo adduunkaasa iga badan. Ani morningka dadka waawda cuna meeye, laakiin hadda baroobeya ligu dhaha munaa duudkeyga taagan, waxay taagantaha kan shubo, kan shubo, kulli tasti garay. Haye, war iga sii reaction ka bixi, tacamkaa lay dhawaa, ulaa lay haystaa ul. Hayehe, hal xaba ukun dalaq wab waa deeyey, waa deeyey. Ayaantaan wax leelaqooyaa mugoo iisoo duceeya minaa duud saxan aragtiin xataa igu qaata. No more hooyadeeyaa u socdaa walaalayaal, oodkac iyo hilib aryaa ii balansan walaalayaal. Walaalayaal, cuntooyinkan dhan mamacaanka badan waa cunayaa walaalayaal, waa iscaateeyey. Naag go-aan leh markaad iscaateyn karto, iscayilin karta, dee waxaa ka naxiisid male, wax kasta waa cuneysaa. Calaa kulli xaal, video qeybihii dambo aa lasoo gaaray insha Allah. Qeybta kalena cod ahaana niu fasaxayaa.
Marka iska daawada insha Allah. Haddii cod ahaanta ee buuq noqotane, codaan nii saari doonaa hadduu Alle subxaana watacaala karaal noqdo. Dee marka waa kaasa insha Allah, cuntadeeda iska cunaya, waa iska baashaalaya. Hadda marka intaasaan iiga sii tagayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ada afka day bismillah. Waxaan daalanan, waxay hurdanayso dhan waa ilooweynaa. Waxaa ku ilooweynaa horta abaymuno markaa Malaysia imaaneyno, welcome Malaysia noo sameysay. Maantana waa ku faraxsanahay, iyadoo anagoo farxad maan dee anagoo caloosheena Ilaah baa og danii dhexgelinayn waa yaaba leed, laakiin soo marka ayadaa maantana sagootinteena iyo baabaayadeena guriga walaashay waqti ku qaadanoonaa. Gurigeena haddaa tagna inaan libsano baxna le maaha, meeshaana cuntaa dhihin, wax kastaa dhihin, fartiin ka dharagna, alxamdulilah. Baakadan weyn hortaalan dee waa keeg liigu talagalay. Waxaa la dhahay daalka ku heeyo iyo hooyo maadaanaa tahay, strong maamaa tahay, dee waxaa lagugu talagalay keeg yaraa liigu dhahay oo bye bye eh. Soo marka keegeena ayaan fiirinaynaa insha Allah. Sug, marka waa furayaa. Wow, bismillah, waxaan keeg u dhaafee si kana kusoo bixinaa. One, two,
Two, three. Wow.
Qof le surprise-kad iida baxsanayso.
Bye bye.
Wallahi bila, happy birthday to you. Sacbiya.
Bye bye, happy birthday.
To you. Bye bye waa
Day, day, si loo dheel waxaa kaa.
Hay cun. Marka abaayo keekan igu tala gashay, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo. Waayo abaayo heera camera ma hadday ahaa lahayd maan surprise samey lahayd, laakiin may maadaama heera camera waxay dhahday waxaadan adaa kugu tala, adaa surprise kugu tala, adile furo, adile isku dabaaldeg kaliyaa ay tiri, kaamirada gadaasheed lay ka qosloosaa, idin fahmino. Marka anyway, so marka hadda keegeena iska cuneynaa, waa iska baashaaleynaa. Bacdayna videogeena horta me intaanu ku egyahay, videoyaasha kalena gadaal aan iiga soo deynaya, laakiin maanta guriga abaay muno video ku egyahay insha Allah.